Diidda la diidan yahay si shacabka Soomaaliyeed wixii jira ay u ogaadaan. Madaxtooyada Soomaaliya ee caasimadda federaalka Soomaaliyeed ku taalla Muqdisho, hadda aan idinla hadlayno, waxaa bannaanka lasoo dhoobay saraakiil ka tirsanayd madaxtooyada Soomaaliya oo ilaalada koofiye casta ammaanka madaxtooyada qaabilsanayd, u tababarnayd dowladnimada iyo barotokoolka iyo ilaalinta xarunta qaranka madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiishaasi kaararka ID-ga ama ID kaarka waxaa loo yaqaano ayaa hadda laga qaatay dhammaantood. Markaasi kadibna bannaanka madaxtooyada ayaa lagu soo daadiyey. Waa dad u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliya, waa dad intaasi soo halgamayey, waa dad dowladihii isaga dambeeyey joogay, mushaar iyo mushaar la'aan soo samraayey. Anigu haddaan ahay macallinka lugeeya una shaqeeya warbaahinta SMC, mar walba waxaan soo gudbinnaa wixii markaasi taagan. Ciidamada Soomaaliyeedna iyo shacabka waan u gargaarnaa carabkeenna wixii xaqdaroo lagu samaynaya. Waxaa lagu sameeyey ciidamadaasi dulmi aad u weyn. Waxaa ku jiray dad Xasan Sheekh Maxamuud naftiisii oo khatar la geliyey madaxtooyada gudaheeda marar badan difaacay oo ma arkaysa macnihii shil ama dil ka badbaadiyey, si dadban loogu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin abaalka ciidamada sidaasi ayaa laga dhigay. Waxaan rabaa saraakiisha inaan kuu sheego sida ay isugu jiraan. Ma arkayse, saraakiisha waxaa ku jira Murusade ayaa ku jira oo ka soo jeeda beesha Hawiye. Waxaa ku jira Jareerweyne oo u dhashay beesha Danwadaag. Waxaa ma arkayse ku jira Digil aw Mirifle ayaa ku jira hadda inta aan liiska hayno. Ma arkayse, waxaana ay u badan yihiin beesha Digil iyo Mirifle ayay u badan yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu ku matala Digil aw Miriflaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya baawar sheerinka ama awood qaybsiga, mar saraakiisha Digil aw Miriflaha ay la hadleen ay ku dhaheen ay dhikaarada waana laga qaaday, Aadan Madoobow guddoomiye, maadaama guddoonkii baarlamanka aad tahay, kusimihii madaxweynaha aad tahay, awood qaybsigana aad ku joogtid Digil aw Mirifle, nagala hadal macnihii madaxtooyada. Wuxuu warka uu ugu soo gebagabeeyey: saaxiibayaal, taliyaha madaxtooyada uun la hadla, wixii uu go'aamiyo ayaa meeshaan ka shaqaynaya. Taasi cagsigeedna Aadan Madoobe wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay: Digil iyo Mirifle anaa ugu sarreeya, haddii taliye la geynayo statekaasi iyo haddii taliye laga qoraayo federaalka, haddii wasiir la qoraayo iyo haddii saanad la dhiibaayo, haddii safaarado iyo qunsuliyado Digil iyo Mirifle ay qaadanayaan, waa in aniga la ii daba fadhiistaa, waa in liiska anigu aan soo gudbiyaa. Sidaasi ayuuna yidhi Aadan Madoobe. Yacni Digil iyo Miriflihii wuxuu yidhi waxay xuquuqoy leeyihiinna haddii loo baahan yahay anaa soo qoraya, qofkan anigu keeno ayaa ma arkayse taliyo ciidanna laga dhigi karaa, wasiirna laga dhigi karaa, agaasimana laga dhigi karaa. Geesta kalena waxaa weeye saraakiisha sidaan loo bukaasayo oo loo cambuusayo oo isagu ma arkayse macnihii uu ku matalo dowladda federaalka, xaruntii madaxtooyada Soomaaliyana intaas xuquuqa ku lahaa, qarannimo iyo soomaalinimo aan loo eegin, bannaanka lagu soo shubay. Markii ay la hadleen ay ku dhaheen guddoomiye dhibkaasaa ina haysta, ma arkayse bal macnihii naga qabo, wuxuu ku yidhi: saaxiib, ninka abgaalka ah ee taliyaha madaxtooyada keliya ayaa go'aan idinka gaari kara, isaga keliya macnihii ku daba safta, anigu waxba hay imaanina. Marka horta guddoomiyaha baarlamanka dadkii Digil aw Miriflaha sidaasi ayuu macnihii u galay. Haddaba dadka qaarkii waxay ii arki karaan aniga haddaan ahay macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis in aan tooxsanayo Aadan Madoobe ama Lafta Gareen ama Roobow ama Jaamac, saasay ii arkaan. Iyaga keliyana kama hadlee, waxaan ka hadalnaa Soomaalida mas-uuliyiintooda: Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Ciro, Saciid Cabdulaahi Deni, Asad Diyaano, ra-iisul wasaare Xamse, Genaraal Sulub, Taliye Shub. Yacni markay qaldan yihiin dadka waan tusnaa Soomaalida oo dhan, ilaan dadkan waa mas-uuliyiin, waa siyaasiyiin. Mas-uulkana mar wuu qaldami karaa, mar wuu saxmi karaa. Hadduu saxmana waa in la ammaanaa oo xilkaasi lagu ammaanaa shaqa gudashadiisii wanaagsan. Haddii uu qaldamana waa in la dhaliilaa oo runta loo sheegaa si ma arkaysa macnihii qaladka uu ku jiro uu usoo laabto. Haddaba Guddoomiyaheena Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe tii qarannimadana waa uu gabay, oo guddoomiye baarlamaan wuxuu u yahay Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Dir ayuu guddoomiye baarlamaan uu u yahay, Maay iyo Maxaa. Waxaa la rabay inuu sharci siman uu ku dhiqo dhammaantood. Haddii xafiiskiisii uu u badsaday jufadiisii, Xasan Sheekh Maxamuudna jufadiisii uu ka dhigtay, qarannimadii astaantii meesha ay ka saareen, haddana tii Digil iyo Miriflanimada 4.5 baa wax lagu qaybsaday ee isku dheelitirnaantiina macnihii uu yidhi anaa la ii soo marayaa wixii Digil iyo Mirifle la qoraayo oo la qaadanayo. Hadda waxaa la rabay saraakiishaana inuu difaaco. Haddii kuwii madaxtooyadoo dhan ay u dacwoodeen Soomaaliya oo dhan, macnihii uu yidhi waxba idinma qaban karo, haddana kuwa Digil iyo Mirifle ay gooni ugu tageen, ay dhaheen guddoomiye adaa meesha inoo jooga, dee Hawiye Hawiyiisuu aaday, Xasan adigana adaan ku soo aadnay, wax noo qabo, macnihii waxba idinma qaban karee ninka Abgaalka u taga. Nasiib darro weyn oo ku dhacday Digil iyo Mirifle midaasi ma ogi. Haddii saraakiisha marka sidaan uu u galay Aadan Madoobe, Damuljadiidna asxaan aanay u samaynin, Islaam Allow jiilka hadda soo koraaya, carruurta hadda aan dhalnay, dadka 30 jirada, 20 jirada, 40 jirada, Digil iyo Mirifle carruurta ay dhaleen oo macnihii iskuulla hadda lacaga ka dhiibaya bil walba oo dugsiyo u diraaya oo markay wax bartaana raba dalkan Soomaaliya inay wax ka xukumaan, sidee wax uga xukumi doonaan haddii third citizens oo kale ay ka yihiin waddankooda muwaadinka saddexaad? Waana gabadhii Turkiga ka hadashay ee Digil Miriflaha shirka waxay tilmaantay annagu ma dhalna miyaa madaxweyne, maxaan u guursanaynaa marka haddii madaxweyne dalkeenna aynan dhalaynin? Marka way saxan yihiin gabdhaha Digil Mirifle, marka madaxweyne mama dhalaayaan miya? Su'aal waayo. Tan oo kalaa haysata qofka wuu soo halgami, wuu soo halgami, macnihii arare uu soo dagaalamay, Aadan Madoobe oo kale halkaasuu fadhiisan uu bariiqsan waaya, kan wuu soo halgami, wuu soo halgami, halkaasuu bariiqsan. Nimankii markii ay meel fiican qabsadaan oo macnihii jago ay helaan ama mansab ay gaaraan, markaasay gadaal ka xaaraan. Taliye Shub wuu soo halgamay, wuu soo halgamay, wuu soo halgamay, siduu geesi u ahaa asluub xunaa lagu maamuusay. Fiiri, asluub shalaa la aasaasay, Siyaad Bar markuu yimaaday ayaa la aasaasay jagadaasi, maba jirinba. Soomaaliya ciidamada dhisan kow booliiskaa lagu bilaabay, militarigaa ku xigay, afar jenaraalay ahaayeen, waa la garanayaa, ma fahmaysa? Jenaraal Daa'uud iyo Siyaad Barre iyo Caydiid iyo raggaasi afarta bootikaa la dhihi jiray. Waxaanoo dhan gadaala laga sameeyey hangash iyo asluub iyo asluub. Ilmo meel lagu xareeyey oo macnihii aabbala'aan ah ama agoommo ah meel la isugu geeyey, xarumay ku waardiyeyn jireen iyo xabsiyo, sheelooyinkay ilaalin jireen. Jagadaasaa loo dhiibay, adigii oo dhan waxaa weeye waa uu ku dardaraya, forliiftaasuu kugu soo aadinaya. Waa ka hadda Baydhabo taagan oo Lafta Gareen soo bax waay. Horta ma arkaysa macnihii xaalka saraakiishaasi waa sidaasi. Waxaa laga yaabaa muuqaalkeena markay daawadaan intay isku xishoodaan ama ay biqaan, maadaama aan fashilinay, in ay ma arkaysa saraakiishaasi ay dhikaaradooda ay siiyaan waa laga yaabaa, inaysan siinna waa laga yaabaa, laakiin sheegis baynu leenahay annaga haddaan nahay. Kolley baraha bulshadana Xamsaa ka cabaaday, Aadan Madoobaa ka cabaaday, Xasan Sheikhaa ka cabaaday. Sababtay u cabaadeen, Jaamaca ka cabaaday. Cabaadka waxa ka keenaya waxaa weeye runta ayay diidayaan oo nabarkii ayaanu taabanaynaa. Marka nabarka in la taabtana waa dawo. Nabarka markaa rabtid inuu daweysmo waa in aad qodqoddaa, wasaqda waa inaad ka saartaa. Marka runta qofka way daweysaa. Ha nicin adiga runta, runta Ilaahay baa kugu jecel. Igu nac haddaa rabtid, yow min al ayaam haddaa i qabatid oo aad iga itaal badan tahay, haddii wadkaygu uu yimaado xataa idil, laakiin taariikh baan reebayaa, runtaan kuu sheegayaa. Dad baa ku badbaadaya carabkeenna, dad baa ku badbaaday boqolaal ah, ma arkaysa macnihii ciidamo ah, shacab ah, rag ah, dumar ah, sheekooyin la qariyo oo macnihii dad si xun loola dhaqmay, baawarku ershan lagu sameeyey oo berri ka saa dambe ay iska sii socon lahayd, dad kale lagu sii samayn lahaa dhibkaasi. Waxaa laga yaabaa hadalladeenna in ay ku badbaadeen dad lagu samayn lahaa markii aan fashilinay, macnihii nin naagtiisa gubay oo kale, nin naag ninkeeda ceejisay oo kale, qabiil ahaan loo fakiyey, macnihii naag iyo carruurteeda oo nin soo korsaday oo ay dileen, qol la galeen, ma arkaysa nin naagtiisii jarjaray, musqul ku riday, ma arkaysa cunug 3 jira la googooyey, gabar guri ka shaqaynaysay oo ma arkaysa ninkii macnihii naagtiisu ay maqan tahay guriga ku dhex dilay oo la qariyey, la dadaboolay. Waxaasoo dhan waa soo bandhignay. Qodobkaasi meeshaas ayaan kaga baxaynaa. Saraakiishaasi way dhiban tahay, waana kaa Xasan Sheekh Maxamuud dhahaaya dagaal gala ciidamadow. James Swan oo ah ma arkayse xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, wakiilka kumeelgaarka Soomaaliya usoo magacowday mar labaad.
Maalinta berri ee magaalada Baydhabo ayuu ku wajahan yahay. Berri haddii Ilaahay uu yidhahdo ayaan idin dhihi doonaa sheegade hadduu Iswaan Baydhabo ka dego. Iswaan Baydhabo keliya kama degi doonee, Puntlandna waa uu ka degi doonaa iyo Galmudug iyo Hirshabeelle sida la qorshaynayo. Laakiin safarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud kuma faraxsana, maxaa yeelay wadar ogol buu wataa Iswaan oo ah Soomaaliyay ha kala tegina ee waxaad yeelaysaan Xasan Sheekh Maxamuud waa la sandullaynayaa, wax ku heshiiya. Xasanna waxa uu diidan yahay wax ku heshiiya, heshiiskao dhan buu diidan yahay. Xasan wuxuu diidan yahay wax ku heshiiya. Fiiriya, kala tagay buu rabaa. Kala tagaydaasi maxaa ugu jira dan ah? Wuxuu rabaa kursiga inuu sidaan isaga joogo, uu yidhaahdo Soomaaliya doorasho qof iyo cod ilaa ay ka dhacda anaa fadhinaya, Somaliland ha shaqaysato, Puntland ha iska owdnaato, wixii fawda aan ku furi karo oo gudahooda aan ku furi doonaa, habar gidirtaan madax u gelin doonaa, wixii aan kari karo waa dhibaya, statekan Mayland qaraxyada yaryar iyo sun iyo balaayo iyo shabaab aan u adeegsan. Macnihii anigu madaxweynihii inta aan karo dhul uma go'na. Hadda isaga dhulka u calaamadaysan waa koonfurta Soomaaliya ee Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, South Central qariiradaasuu wataa. Sababta afartan maamul goboleed uu ula yimaaday Puntlandna macnihii looma joojinayo uu lahaa. Soomaaliya wuxuu u qeybiyey Xasan saddex: Somaliland, Puntland iyo South Central. Puntland Daaroodaa leh, Somaliland waxaa iska leh ee Dir, laakiin South Central Hawiyaa leh. Yaa maqan? Danwadaag ayaa maqan iyo Digil aw Mirifle. Waa lagu dhidhibsaday iyagoo nool nool. Saasay tahayna way isku mashquulsan yihiin 24/7. Kanaa inta ku xaaray, kanaa inta ku kaajay, waxaasay ku sheekeeyaan 24/7. Degmada Luuqganaane war baa ka jira, laakiin walaalayaalow war haafhaaf ah ma raba inaan dhiibo. Warbixinnaa iga soo gaaraya, sirdoonnada way joogaan. Macnihii war iskhilaafsan inaan bannaanka soo dhigo ma ogoli. Waxaan rabnaa warkeena reliable sources weeye. Wixii macnihii hana looga hormar haddii la rabo, laakiin wixii macnihii xaqiiqoo jirta, waayo dhacdo markay dhacdo qof walba waruu kuu soo sheegaya. Waa inaad heshaa marka shaandho iyo annaga meelaan war ka qaadano. Dad waxaa jira badan oo warna siiya annaga aynan aqoonin, laakiin dadkaasi marka warka ayna siiyaan iskalama boodno, waan shaandhaynaa, sirdoonnaan leenahay, sirdoonnadeennaan ku celinaa. Waxaan dhahnaa waxaasi ma jiraan. Conform markayna siiyaan ayaan dhahnaa sidaasi waa xaqiiq. Marka sidaasi awgeed Luuqganaane macnihii waan shaandhaynaynaa wixii ka jira xaqiiqadeeda, sirdoonadeena markay conform ay noo saaraan biidni Illahi baari waa ka soo warrami doonaa, because waaba joognaa markaan war keliyaan u joognaa. James Swan marka socodkiisii kuma faraxsana, yacni Xasan Sheekh Maxamuud kuma farxad gelinayo, dhibaatay ku tahay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna maalinta berri ah waa uu furmi doonaa, waa 6da bisha Luuliyo 2024-ka, sidaan hore idinkugu sheegay. Baarlamanka waxaa la furayaa kadib markii la dilay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Markuu dhintay ku dhihi maayo, markii la dilay kadib. Yaa dilay? Dagaal sokeeyaa ka dhalanaya, Soomaali ayaa isku dhammaynaysa. Fidnadaasi haddii aan ka shaqeeyana dadka ku dhiman doona waxbaan ku yeelanaya. Marka annaga maslaxad baan raadinaynaa, qof dhintay ma soo noqonaayo. Laakiin Jawaari markii la dilay ayaa baarlamanka ma arkayse macnihii furitaankiisii deg deg loo ballansaday. Waxaan hore idinkugu sheegay Jawaari intaan la dilin in baarlamaanka $2,000 lagu laaluushayay si dastuurka inta dhiman loo dhammaystiro. Haddaan kugu daro, Jawaari wuxuu baasaboor ka haystay Norway, waddanka la yidhaahdo ee ku yaalla qaaradda Yurub. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegayay ugu dambaysay Norway, waxa uu la kulmay dowladda Norway. Wuxuu ku yidhi Xasan Jawaari waxba qarin maayo, Jawaari dhibaatuu igu hayaa, dhibaato weyn buu igu hayaa, wax walboo aad rabtaan inaan idiin fuliyo ninka ii diidan waa isaga. Soomaalida oo dhan waa dardari karaa, laakiin waa abqari, adduunka oo dhan buu macnihii warqadiisu ay taallaa, qalinkiisu wuu shaqaynayaa, dastuurkii oo dhan isagaa qoray. Nimayow, sida aan khayraadkan 50 sano aa raadinayseen oo aan idinkugu xalaalayn lahaa ninka ii hortaagan waayuu yidhi, ma iga xallin kartaan? Hadha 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 hadha. Hadde macnihi inaan war sheeg sheega maan ma og tahay, hadhowdii aadana sheegay idhihi rabaan. Hadha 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 hadha. Norway wax way og tahay, been alla caaye ma ku lug leedahay mise kuma lugle ani ma ogi, laakiin in uu dacwaddaasi Xasan geeyey, sababta Jawaari ha la iga qabto Cid iga qabata male Norway, idinku basaboor idin waa anigoo hadda Switzerland degan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu UN ka tagaay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay adduunyada ay ku shirayso, macnihii kulan doceed madaxweynaha Switzerland uu la yeeshay si lii aamusiyey aniga. Laakiin madaxweynaha Switzerland wuxuu yidhi annaga dimuqraadi confederaal aan ayaa ninkaas xor waaye, saxafi la yaqaano waaye, freelancer waaye, afkiisa lama qaban karo. Waatan dowladda ay ii yeertay ee igu dhahday do your job, shaqadaada wado, dowladda mucaarad sirdoonka cid ku imaan kartaa male. Ma fahmaysa? Waatan life aan idinkula wadaagayo. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasuu qabaa. Jawaari muxuu uga dacwooday Xasan Sheekh? Wuxuu uga dacwooday, hadde Xasan hadduu dacwoodo Geelana wuu ku jiraa. Muxuu uga dacwooday? Baarlamaanka Soomaaliya ninka ay ka shidaal qaadanayeen arrimaha dastuurka marjac buu ahaa oo ma arkayse dhihi jiray ka diida, because Xasan iyo Jawaari waxaan life kuugu sheegay mar hore isdagaaleen, Dhuusamareeb ayay isku soo dagaaleen. Haddaad xasuusataan maray Dhuusamareeb ka degaayeen isaga iyo Farkeeti iyo ma arkayse tiimkaasi, macnihii Dhuusamareeb maray ka degeen, markaas waryaa ma anaa Digil iyo Mirifle iiga turjumaysaa baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ma annagaa ballan beenaa noo dhigaysaa waryaa, soo ma ogid inaan anigu Digil iyo Mirifle ahay? Aad bay usoo kala xanaaqeen. Jawaarin hadduu xanaaqo nuuc kalu ahaa waaye. Waa kan markuu dhintay hadda meydkiisii in la baaro la diiday, meydkana wuu madoobaday wuuna bararay. Yaa igu beenin karaa? Xoghaynta Jawaari guriga Aadan Madoobay joogaan hadda. Markiiba waa la soo qaaday. Maxaa loo soo daabulay? Wax la og yahay waa nimayow inaan isku dheeldheelna maahan. Marka macnihii gacanta samaysay baan garanaya, laakiin ma sheegaayo taasi, mana raba inaan sheego. Balse laakiin Jawaari dastuurkan beddelkiisuu diidanaa. Dastuurkan in la bedelana Ismaaciil Cumar Geelle koobi uu soo dhiibay waay, in Xasan gabdhihiisii uu meel u dhiibo, wiilashiisi uu meel u dhiibo, ka'annama maamulka Jabuuti oo Sheekh Bashiir, macnihii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barqar Good iyo fanaaniintii bannaanka ay ka joogaan iyo dadkii iyo Xareed iyo oo kale koobiyana loo keena annaga. Marka sidaas awgeed halaha joogaa la yidhi Xasan waxaa aragtina madaxa ka tun. Dastuurkii bedeladiisii dhibaataa ka timaada. Marka Maxamed Cusmaan Jawaariyaa u saaran. Warniyow Jawaari ha ka been sheegin. Beenta aan sheegay maxay tahay marka? Maxaa beenoo sheegahe? Macnihi ma og tahay Abwaantarashaa heesay, wuxuu yidhi iyo Nuurta Arlaadi lamba meeli huraaso hodaysade hogooley fadee, adiga maxaa ku soo huriyey? Nin Jawaari sawirkiisa u saaran haddana huraaya, maxaa qaldan? Armaa far isku godaa adiga. Annaga warbixinadan hayno way badan tahee, niyo maa ka joogtid, nalama waastayn kartide. Ha daraadna markaan ka hadlaayay anoonan Jawaari waxba ka sheegin, walaalow Ilaahay baa dilay ninkaas, walaalow Ilaahay baa dilay, walaalow Jawaari ka joog. Waryaa fiiri, Jabuuti sirdoonadoodaa nala soo hadlay, annaga waxbaan ognahay, niyow iska jiriya. Waxaa laga yaabaa Jawaari gurigiisa xataa inaadan tegi jirin, Xasan Sheekh Maxamuud inaadan hadda la kulmi karinaa laga yaabaa, anaa kaa qiimo badanaa laga yaabaa Xasan agtiisii. Xasan aniga hadda saan ma ugu dheganahay? Dabaduu u dhigtay Etoobiya ma leeyahay? Etoobiya ma caddaynaysaa dabaduu noo dhigtay ma leedahay Xasan? Aniga maanta haddaan dalbado intaasi sii dhow isiina Xasan, because aniga macnihii shaqadaan ahay uu u jeedaa. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa adoo hadda difaacaya Xasan iyo in ma arkaysa macnihi uusan ku garanaynin. Marka sidaasi awgeed sirdoonada Jabuuti way nala hadleen, waxayba igu dhiirigeliyeen xataa inaan sii daayo warbixinta iyadoo bilow iyo dhammaad Jawaari meeshii loogu soo tashaday, sida loo dilay, wixii o dhan aan haynaa. Marka laakiin today maya, taariikhdaa is sheegi doonta. Marka isku soo wada dub, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari fiiri, dastuurkan beddelkiisa wuu diiday. Ma beenaan sheegaynaa mise run? Wayna isku dhowaayeen markii hore isagii Xasan ya markii kambaynka uu ku jira Xasan Farmaajo lala dagaalamayo teeramkii hore kulli macnihii Xasan way isku dhowaayeen. Macnihii Xasan ninka dhisaayey Jawaariyaa dhisaayey, aqoonta Jawaari Hawiyaa ka faa'iidaystay. Ma runaan sheegaynaa mise been? Jawaari Digil Mirifle u dhashay, waa nin macnihii curadka Raxaweyn ah, hooyadiisu boqortooyada Geladi tahay, laakiin aqoonta uu lahaa isaga iyo Brofesor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil baa isku aqoon ahaa. Isagana macnihii ninkii madaxweyne ku-xigeenka lixda gobol uu ahaa.
Waagii Shaati Guduud waa ninkii, ma arkaysa, macnihii hooyadiisa lagu kufsaday marka Habar Gidir ay ku kufsatay oo 80 sano jir ah. 80 sano jir maxaa lagu kufsanaya? Waa xumayn, waad dareemi kartaan. Marka sidaasi awgeed waxaan u leeyahay sidaasi aqoonta Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari lahaa seediyaashiisa Majeerteen kama faa'iidaysan sida ay Hawiye uga faa'iidaysteen. Ma beenaan sheegaynaa? Farmaajo markuu joogay warqad uu Jawaaray qoray ma soo noqon jirin adduunka o dhan. Fiiriya, Lafta Gareen hadda ma jooga, ninka gariirinaya Digil Mirifle waxaan meelaha ka qaylinayo o dhan Jawaariyaa ugu darnaa kuwa xabadda usoo qaatay iyo Jawaari, because Jawaari hal warqad hadduu qoro ma noqoto waay. Dastuurkiiyuu yaqaanaa, rog caddaa waay, afafkiiyuu yaqaanaa, articlekuu yaqaanaa, koodkuu yaqaanaa, qalinuu kugu dilaya. Marka waa tan, ma arkayse, markii Jawaari uu joogay Hawiye laba jeer ay guddoomiye ugu shubeen. Sidoo kale waxaad og tihiin macnihii Jawaari markii uu joogay, Farmaajona uu madaxweyne ahaa, waa kii Hawiye ay aad u ammaani jireen Brofesor Jawaari. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari besaan ka dambeehaynaa. Maxaa uga dambaynaya adiga? Eelaay xun waaye aaba tiraadaae. Ha eelaay xun soo ma dhahdid? Seed uga dambaysay isaga? Jacayl maad u qabtaa? Marna oran baad tahay, mar Soomaali baad tahay, Soomaali matid oo adigii lehe Shabeellada Hoose ku haystee. Jawaari Afgooyuu ku dhashay, meesha uu ku dhashay baad isbaaro dhigatay. Afgooyuu ku dhashay Jawaari. Mukhtaar Robow Afgooyuu joogi jiray, meeshuu macallin ka ahaa, meeshii ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, ay ku caanamaaleen isbaaraa dhigatay. Dadkiisaad kufsanaysaa, 30 sanaa biyo ka soo iibisay, haddana waxaad ii sheegaysaa isagaan jecelahay. Seed u jeceshahay? Ma beenaa isu sheegaynaa? Marka walaalayaal, waan gebagabaynaynaa. Ma arkaysa, warar badan baa ii yaalla maantay. Si kastoy ahaataba, aqoon-yahan Xidig, fanaanka weyn ayaan u jeedaa isagana, macnihii oo wadaniyadda ay ka muuqato oo howlo ku jira, waa soo bandhigi doonaa. Marka Brofesor Jawaari waxaa loo dilay dastuurka Soomaaliya, shaxdiisana Jabuuti ay ka timaaday, Norwayna waa looga dacwooday. Hadda ma fahmaysaa? Ama ha la qarqariyo ama yaan la qarqarinin, si ay u dadaboolaan. Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa tacsidiisii wuxuu soo jeediyey Jawaari in library iyo meel caan ah, goob caana loogu magac daro. Xasan Shiiqaa diiday, wuxuu yidhi meelaha la aadowriyaada wasiirka waxbarashada weydiiya. Damuljadiid waay Faarax Cabduqaadir isaguna. Ma fahmaysaa? Dastuurkaasi ma la bedeli karo, federaalismka lama bedeli karo, sidaasuu taagnaa. Marka wixii intaas ka dambeeya, cilmi baro waxaa la yidhi qiyaastaada ku darso. Lama ogola sheegsheeggiisaan kuleeyahay. Anaa sheegaya hadda, adaa soo qoraaya, laakiin sheegsheeggiisaaba la diidayaa si loo qariyo. Hadda qorshaynayaan in ay jaga u dhiibaan, jaga siyaasi ah. Jaga siyaasi ma taqaanaa? Way qaarajiyeen, waxay rabaan inay macnihi dadka u tusaan Jawaari in la jecel yahay, wiilkiisaaba jaga loo dhiibay. Waa Madoobe Nuunow oo kale. Shariif Xasan markuu dulqaadkiina ma sidaana idinka sala? Maad dulqaadataan? Annaga afka keliyaan ka hadlaynaa, dulqaad yeeshano. Fayraska maxaa waay? Inoo dulqaad. Masaanaad dimuquraadiyad ku sheeganaysaan? Masaasaad macnihii leedihiin doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, xor iyo xalaala? Wuxuu yidhi Maxamed Cusmaan, Jawaari shalay waa caynaysay, waxaa layd Hawiyuu u shaqeeyaa, maantana waa ammaanaysaa. Marka sheekadan waa laguu soo dhiibay, waa ogahay cidda ku soo dhiibtay. Waa ogahay baa dhahday, maa sheegtid? Annaga macasimaan ku jirnaa, maa sheegtid? Adi maskaxdaadaa warantay, qof shacabaa tahay. Maxamed Cusmaan waa ku xeerinayaa, maadaama shacab aad tahay kuuma jawaabayo, balse laakiin fakarkaaga waan soo dhawaynaynaa. Annaga dimuquraadi aan nahay, soo maan? Waaya, shalay waa caynaysaa dhahday Jawaari, waana difaacay waana caayey. Anaaba hadda ku dhahayo, ma xasuusataa adigaas hadda Jawaari iska dhigaya inaad taageersan tahay? Ilaahay ha u naxariistee, inaan annaga kaaga xaq badannahay ma og tahay? Markii Hawiye ay ku soo duuleen Jawaari, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah iyo Farmaajo markay isugu tageen magaalada Muqdisho, garbaduub ha loo xiro kursiga isagoo ku fadhiya, Haddii subaxii uu yimaado xarunta baarlamaanka Jawaari, hadduusan iscasilin, idaacadda markuu yimaado uu dhahay: "Culimooy, ummadda Soomaaliyeeday, shacabka Soomaaliyeedow, madaxweynaha la hadla, ra'iisul wasaaraha la hadla, aniga waa layga gardaran yahay." Markuu sidaasi dhahayey oo Digil Mirifle Shabeellada Hoose iyo meel walba intay ka soo galeen ciidamada Xamar dagaalaan ka ridaynaa haddii Jawaari laga qaada ay lahaayeen, 3 maalmood iyo 3 habeen inaan shaqada uga joognay, ma ogta adiga? Oo media aan ka difaacaynay Jawaari, ma og tahay mise ma ogid adiga? Markaasi maxaa qabatay? Maxaan ku arki weyne? Xataa intaan ma soo qortay markaasi? Inta hadda aniga ay isoo qortay ma soo qortay? Jawaari maxaad ku sheegataa adiga? Xaqa aad Jawaari ku leedahay iyo xaqa aan ku leenahay haddii la fiiriyo, wakhtigaan gelinay, korontaan gelinay, waan difaacnay, qoraalladeenna yaalla now, websiteyaan wax ku qoraynay, Facebookyadii aan ka hadlayna waa nala soo weeraray, waa la jebiyey, muuqaaladii aan kaga hadalnay aa YouTube-ka iyo Google-ka laga heli karaa. Adiga Jawaari maxaa ku sheegataa, Maxamed Cusmaanow? Sheeg dee. Jawaari waana caayay, ani koreejaan leeyahay. Jawaari waana caayay, waana ammaanay. Qofku waa mas-uul. Hadduu mas-uul yahay waa la ammaanaya hadduu wanaag sameeyo, haddii xumaan uu sameeyana waa la dhaliilayaa. Ilaan ma ahan qof shacab oo gurigiisii jooga sida adiga. Ani hadda inaan adig ku caayay ima banaana. Jawaarina weligay ma caynin, qofna ma cay. Ani waa dhaliilaa qofka, dhaliisha iyo cayda, laakiin Soomaalidu ma kala taqaano. Caydaanba kuugu qaadaa marka. Maa macnaa cay? Soomaaliya cay ma yaqaan. Xasan Sheekh haddaad tirahdid maanta kuwa taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse ajnabi buu dabadhilif u yahay, madaxweyneheenaa caysay, saasuu kuleeyahy kan taageeraya Xasan. War dhaliil iyo cay Soomaalidu ma kala taqaano. Waaya, haddii maanta aad ammaantidna, haddii qalad aad ku ammaantidna, wuu ku sacbinaa kan taageersan. Sidaasi maan adduunka fiiri. Donald Trump aa dhegihiis la jiijiidaa, Joe Biden aa la dhahaa macnihii oday waayeloo qaraaba waaye, siyaasad wax kama oga ninkan, shacab maan gurigiisa ma joogo. Marka cayda iyo ammaanta iyo dhaliisha ma kala taqaanid. We have to differentiate and classify what is insult and what is condemnation. Macnihii cambaarayn iyo aflagaado ama cay ma kala taqaanaan. Waa habrahan hadda ma arkaysa macnihii Yurub la keenay oo ma arkaysa macnihii laba eray bowsaday oo dhahay waa lay abiyusay. Oo adi Soomaaliya markaad joogtay waa lay abiyusay, maxaa u dhihi weysay? Waa lay abiyusay, waa lay abiyusay dhahaya maaragta oo indhaha hadda kala qaaday. The same saasaa tahay. Marka Jawaari waana dhaliilnay sida Lafta Gareen. Hadda waxaad ula jeedaa ninka kuu soo dhiibay waa ogahay, Lafta Gareen aad u jeedaa. Lafta Gareen 4 sano oo kaamil ah midda aan ku dhigaynay Mukhtaar Robow aan taageeraynayna waad ogeyd. You can say nothing. Jawaari waan dhaliilnay markuu Dhuusamareeb ka degay. Dhuusamareeb maxaa u yaal? Meel dhuusada ceshan weyday oo dhuusadii macnihii aan reebanba maxaa geeyey? Maxaa geeyey meeshaasi? Masiirka Digil iyo Mirifle ma Dhuusamareebuu yaalla? Annaga ma ayaxaa ma arkaysa noo talinaya iyo doofaar iyo ma arkaysa finaaqay ee furar lagu maalay? No, gocoso iyo doofaar annaga masiirkeenna kama imaado. Runtaan kuu sheegaynaa, masage iyo geley iyo digir iyo cambe iyo muus iyo babaay masiirkeenna meeshaasuu yaallaa iyo dhul webi. Wiilka kaneecada la saaxiibka ah ayaa masiirkeenna iska leh, isagaa i hoggaamin kara. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Marka Hawiyaha aa sheegaysta iyagaa dilay. Hadda anaa runta kuu sheegaayo. Haddana wiilkiisi inay jago u dhiibaan, ay dhahaan jagaaba loo dhiibay wiilkiisi, ay ku qariyaan meydkiisay dooneen. War hal goob in loogu magac daray diideen. Haddii afkeen hadda aysan ka qaadin oo ma arkaysa macnihi intay yaabaan Damuljadiid ee hadda Jawaari University aysan meel ku qorin. Anaa runta kuu sheegaayo. Marka laakiin Digil Miriflaa dhibka haystaa isyeelyeel wa isyeel. War fiiri, Jawaari hadduu ka dhalan lahaa Daarood ama Isaaq ama Dir, yah, maanta taalooyinaa loo dhisi lahaa wallahi. Laakiin dadka ma dhalan hee. Waxaan u malaynayaa Jawaari inuu Hawiye la shaqaysto sababta ku kaliftayba inaad adinku tihiin. Gacan ma liidiin, wax ma dhiibaysaan, qofkiisaad qofkiinaad u daran tihiin. Jawaari aqoonta uu lahaa, low uu Daarood ka dhalan lahaa, low uu Hawiye ka dhalan lahaa, Low Isaaq uu ka dhalan lahaa, ma sidaanu ahaan lahaa bay kula tahay? Laakiin sababta macnihii, fiiri, Jawaari waxbuu u qabtay Digil iyo Mirifle markii hore. Heesaha mayga markii qofkii qaada toogasho loo qoraayay, Abwaan Tarash iyo ma arkayse Mukhtaar Maadyarow iyo Qoomaal way joogaan, weydiiya hadda yah, oo guryaha tuuganimo ay ku heesi jireen oo afkan Af Soomaali ku hadal waa mamnuuc la dhihi jiray. Isagoo wasiir ah ayuu macnihii si farsamaysan u taageeri jiray fanaaniinta mayga ah. Suugaantuu kuu ilaaliyey, afkuu kuu horumariyey Jawaari, ma fahmaysaa? Laakiin dadnimo xumadaaduu arkay hee, dad ma tiidhe. Anigaas hadda kula hadlaya anaaba nool, Jawaari wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Haddaan maanta Daarood ahay ka war, what gonna happen? Haddaan Daarood u dhalan lahaa ama Hawiye u dhalan lahaa, what gonna happen? Been iyo run waxaan sheegaba waa la garab geli lahaa. Naarta haddaan ku shubaayo way raaci lahaayeen. Aniga jannaan ku wadaa, Hawiyahana jannaan u wadaa, Daaroodkana jannaan u wadaa, Dirtana jannaan u wadaa, Danwadaagana jannaan u wadaa. Soomaalidana cadaalad iyo run baa deeqda. Janno iyo cadaalad iyo run sheegid baan la dhex fadhiyaa Soomaali. Haddaan sidaas ahaan lahaa ka waran, Daaroodna u dhalan lahaa ama Hawiye ama Isaaq, dabaqyaa la iiga taagi lahaa meeshaan rabo oo xalaal ah. Ilan iyagoo xaaraan haddaba waa la isiiyey sooman, waa diiday, because karfan cad baan ka qaadanaya adduunyadan. Xaaraantaasi ubadkayga haddaan siiyana, macnihii aakhira waa la weydiinayaa. Xanuun, dhiigkar, cusbo, sokor iyo tiih iyo diif, rifan iyo lisan anoo igu dhacay adduunka laigu cadaabayaan ka tagaa, aakhirana cadaabaa iga horreeya. Ma raba xaaraan. Ilaahay waxaan ka magan galay inuusan isiinin shilin xaaraan ah, inuusan isiinin, ilmahayga siinin, xaaskayga siinin, hooyaday siinin, walaalahay siinin, ehelkayga xaaraan oo dhan Ilahay inuu ka koriyo. Ma majeeranayo aniga dabaqyada xaaraanta iska jirya. Ha, dabaqyadan la issaarsaaray oo xaaraanta lagu dhisay, wallaahi haddaa lahaan lahayd one day ma dhahayo, ma dhahaba. Xataa midda xalaasha xataa kuma fekero lacag xalaala heloo dabaqyo dhis, waxaasoo dhan kuma fekeraba. Anytime geeriyaan ku fekera aniga, aakhire maxaa kaaga horreeya? Because adduunkan wixii calaf aan cunaya, irsaaqadayda haddii libaax foodiisa ay saarantahay inaan cunayaan oga. I know, waa garanaya, cidna ma hor istaagi kadho wixii Ilaahay ii qor. Afkan wuu jeexan yahay, Ilaahay dhambalay. Hadda ma fahmaysa? Laakiin ogow, Jawaari hadduu ka dhalan lahaa Daaroodka war, hadda seedi keliyuu leeyahay Majeerteenka, waad ogtahay say u qaadqaadayaan. How about hadduu ka dhalan lahaa Daarood? Jawaari markii suugaanta uu kuu ilaalinayay, yaa fiiri, niman Digil iyo Mirifle ah oo dowladii ay xiratay ma xirna uu dhihi jiray, amarada uu dildhigi jiray. Taariikhdiisa annagana weydiiy waryaa, waxbaba kama taqaanida Jawaari. Jawaari burburkii ka hor dhiiguu lahaa, Digil iyo Miriflinimadaa ku weynayd ya, laakiin markii dambe Soomaalinimuu ka doortay. Sabab hadda Digil iyo Miriflaha waa ku aqbaktinaysaahe, waaba ka dhabe inuu wax kaa gooyo, wax kuuma taraayay u badan tahay, adigu qabri maa tahay. Marka Jawaari waxaa laga yaabaa 90 jir, 80 jir uu ahaa inuu ku yaqaan adiga. Maxaa macnihii Buurhakaba wax uga dhisi waaye? Buurhakaba maba u dhalan be. Maalin uu qabiilkiisu degan yahay, qabiilkiisa Buurhakaba keliyu degan yahay, Baydhabo iyagaa leh, Baardheere iyagaa leh, Luuq iyagaa leh, Jubbooyinka iyagaa leh. Hadda ma fahmaysaa? Afgooyuu ku dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed adigiyaa lugta ku dhegan be ninka macnihii qalinka haaya, wax bartay, qiimaha leh, macnihii waxba uma ogolid, ma garab gelaysid, macnihii hortaadaa lagu dilayaa. Marka qofkii difaacaya inuu dabada la galo uu ku qasbay. Madoobe Nunow lix goboluu madaxweyne ka noqday, ya ADC da isagoo taaganaa ka soo kala dhaqaaqdeen. Shariif Xasan oo Hawiye soo diray Bakiin ayaad u raacdeen. Digil Miriflow hadal buu reebay, wuxuu yidhi: Digil Mirifle haddii aad hogaaminaysiduu yidhi, yaa macnihii uurxumaa u dhimanaysaa. Waa laga dhaqaaqay de, fiiri, isagoo taaganay ka dhaqaaqeen madaxweynihii lixda gobol. Haw, marka waxba lama ree. Haddana markii dambe ma arkayse Madoobe Nunow inta soo wadeen aad Shariif Xasan u geysiin. Salaad Cali Jeelle oo Itoobiyaanka keenay, Afrikaanka keenay, hoteelku ku jiray lama taaban. Madoobe Nunow le la dilay iyo Bonga xaaskiisa iyo cunugiis miya.
Nimayo, runta aan isu sheegno, Jawaari wax kama taqaanaan. Digil Mirifle maruu wax u qabtay, garab la'aanuu ku arkay, hortiisuu u shaqaystay. Maantana waxaa weeye waa la dilay, dastuurkaasaana loo dilay. Hadalka in laga warwareega ma ahan. Sida Khadiijo Diiriyaa loo dilay. Khadiijo Diiriya unugyo baarlamankay lahayd, waxbay dhaqaajinaysay. Baarlamankan dastuurka in la bedelay diiday, waa la farsameeyey, waa la shiiqiyey, wiilkeeda ogaana waa la dhammaystiray si waxba aan bannaanka u soo bixin, baaritaanba aan loo gelin. Canada iyo North America meelahaasay ka timaaday, macnihii si arrimahaas aan loo gelin. Jawaarina xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee dastuurkan waxa ka imaan doona haddii la bedelo diidan oo dhan isagay ka shidaal qaadan jireen. Saasaa loo dilay nimayow. Sababta iyo farsamada ee uu u dhintay ma ka sheekaynayo, dagaal sokeeyaa ka dhalanaya taas. Fidna intaan horseedi lahaana waxaa weeye waxaa fiican inaan ka gaabsado. Qofkaa uu dhintay sooma noqonayo, laakiin waxaad og tihiin inaan idiin sheeg sheega maahan. Seed ku yeeli kartaa waryaa adoo Digil Mirifle ah brofesoorkaaga macnihii asaagaaga inuu ku dhaho laguma aasaayo gobolkiisii? Maxaa loogu diiday ma taqaanaa? Qabriga haddii la geeyo Baydhabo, dhaqaatiir casriyaa joogta, diyaaradaha yaalla. Marka uu yimaadaba eeraboorka lagu baari lahaa ninkan ma la sumeeyey mise lama sumaynin. Ma waxaa rabaa inaan ku dhaho macnihii waxaasaa wax loogu daray ama buufisaa lagu siiyey? Haddii nimaya waayeel fur afkaaga aan tiriye, ilkaaga aan tiriye lama dhaho, ma og tahay? Aniga wax walba waa kuu sheegay, intaasi uma dhacaayo. Laakiin Jawaari baarlamaanka oo dhan muddadii dastuurkan waa la furaa lalahaa ilaa iyo hadda hal maalin ayaa lasoo tuugtuugay. Xasan wuxuu yidhi keliya baarlamaanka iisoo dhex fadhiiso, hadal xataa ma hadlin, kamaradda si ay kuu qabato, si ma arkaysa odaygii dastuurka maadaama aad tahay laguu arko. Laakiin waa uu diidanaa, ma arkayse, wuu hadlay xataa, wuxuu yidhi wax badan baan ogahay laakiin wax ma sheegaayuu ku yidhi. Hoos ayuu shaqada u waday, xildhibaanada wuu la kulmaayey, isagay u tagaayeen, gurigiisa ma kala faaruqi jirin. Xasanna biil ma siinaynin, dowladna biil kama qaadanaynin. Ninkan dunida caalamka ayaa mushaarkiisa dhiibi jirtay, ilaan Xasan qofku mushaar siiya uu ka goosanaa soomaan, mushaarku ku dhibi lahaa. Laakiin ninkan nin macnihii adduunyada la macaamilo, UN-ka wixiisi ka qaato, ma arkaysa, macnihii isbaysadiisii iyo wixiisi ayuu ahaa, si loogu taliya male. Haddii awood baa lagu muquuninaa la yidhaahdana, ciidamada ma arkaysa bangarafta wiilkiisaa haysta oo kor ka haysta, looma dhowaan karo, gurigiisa lama weerari karo. Haye, macnihii meel laga galaa male. Adduunkiina wuu eegayaa Jawaari gurigiisa, it's not easy in la weeraro, ma fahmaysaa? Marka yacni xaqiiqooyinka marka lagu la idiin sheegana waxaa weeye ninkan dastuurkaasaa loo khaarijiyey. Khaarijintaasi si loo shiiqiyana wiilkiisa hadda qorshaynaya haddaysan ka noqonin inay jago u dhiibaan. Marka haddaad dad tihiin Jawaari marna waa caysa marna waa ammaane markaad leedahay Jawaari markii qabrigiisa Baydhabo laga qoday, aaskiisii qaran la diyaariyey, waryaa ummad dhan baa tihiin, nation malaaqyada ay diyaargaroobeen, aas qaran la isu diyaariyey. Waatan life aan kugu sheegayay sawtii ay diideen Hawiye in Jawaari laga qaada magaalada Muqdisho. Maxay ii sheegtay marka? Cabdillaahi Yuusuf intuu soo dhintay janaaso qaran loogu sameeyey Muqdisho, eraboorka diyaarad laga saaray ayaa lagu dugay Puntland. Ya sabab markaasaa lagu yidhi haddana idaacadda soo fadhiiso, saasay tahay Jawaari Lafta Gareen baa diiday Baydhabo in lagu aasa dhehna waa lagu dhahay. Nin baa wuxuu leeyay meesha Daarood baa laga xayeysiiyaa, waxaa qaylinaya ujeedid waa Daarood, Daarood baa laga xayeysiiyaa. Daarood ha laga xayeysiiye, adiga Digil Miriflaa tahay, taleefonka inaa soo qabsatay yaa kuu diiday? Ma kugu daminay? Maxaa afkaaga xiray marka? Yani Digil Mirifle ma ogtahay waana la gumaystaa, dhibaana lagu sameeyey, sidaana la weelay. Been baa sheegaysaan, noocaasaa tihiin weligiin. Dadka markuu tartamaayo maxaa idin reebay? Maxaa afkiina xiray? Fookankaba waa hadda tanaaba ka mid ah, Daarooda laga xayeysiiya oo maa u badatid idaacadda. Idaacaddan Daarood wuu ka shaqeeyaa qarsoon, wariyaasha sirdoonka Hawiye wuu ka shaqeeyaa, Dir way ka shaqaysaa, Digil aw Mirifle wuu ka shaqeeya, Danwadaag wuu ka shaqeeya. Yaa kuu diiday? Fiiri, madaxweynimo 30 qofaa u tartamaysa, Adiga maxaa madaxweynimo isu sharixi weyse? Macnii dhan walba inaad dhiban tahay. Shirkadahan hadda macnihii ordaaya, ma waxaa dhehe shirkadaha Hawiyaa samaystay, Daaro diraa ma samaysatid? Xoolo waa qabtaaye, maalqabeen aan bangi lahayn baa tahaye. Annaga dallacaad waana loo diiday. Aadan Madoobe waa kusimaa madaxweynaha. Xasan markuu dibadda jira dalka isagaa madaxweyne ka ah. 200 oo wiil oo Digil Mirifle dallacaad ma ugu dhuftay? Yaa ka goyn kara? Dekreetadiisaa shaqaynaya, isagaa madaxweynaha. Waa nala haystaa, taliyaalna looma ogol. Ayaa annagaa been u xiiqayna. Runta haddii la idiin sheego, edeb darrada waa idinka. Dooro fiiri, dooro baadad way leedahay, maxay la duli weysay? Waa hagar la kordhobay, edeb darro la shiday, la miday, korkeeda ku jiro waay. Been baa sheegaysaa waryaha. Hadda Sulub iyo ma arkaysa macnihi Habargidir 300ay Ogaadeen iyo Habargidir 300ay dalacsay, hal kuma jiro. Madaxtooyada waxaa laga soo saaray 80% 90% adiga waay. Kii meesha markay u dacwoodeen Aadan Madoobe wuxuu dhahan wax kama qaban karo. Waa kusimihii, waa guddoomiyihii baarlamanka, madaxweynuhu ka sarreeya, laba jaguu isku haya. Madaxweynaha ninka ridi kara waa guddoonka baarlamanka iyo baarlamanka. Se noocaasaa tihiin. Daaroodaa laga xayeysi, Daarood wuu hadlaya, adi hadalka afkaaga soor keliya loo dhambalay. Telefoonka ma waxaa lagu dhahay ma hadli kartid? Maan kugu damiyey aniga idaacaddan? Ma aragtay nin Digil Miriflaan oo ku daminaya? Bal waxaa laygu dhahaa ninkan waa Raxaweyn, Raxaweyn keliya idaacaddan u furan tahayaa lay dhahaa, dadka kalena saasay dhahaan. Adigaa kuu diiday. Hadda ogow, idaacaddan Raxaweyn keliya male, iska jirya shanta Soomaaliya u dhan. Dadka hadlaya kama wado, dadka ka shaqeeya oo wararka waryaha Garowe qofka warka ka soo gudbinaya madaxtooyada ku jira ma Raxaweyn ba? Hargeysa ninka warbixinta ka soo gudbinaya ma Raxaweyn ba? Madaxtooyada Hargeysa ma Raxaweynaa ku jirta? Kismaayo ninka warka ka soo gudbinaya xataa Raxaweynaa guddoomiyaha dheba. Villa Soomaaliya macnihi Raxaweyn keliya maa joogto? Jawhar Raxaweyn keliya maa joogto? Beledweyne Raxaweyn keliya maa joogto? Dhuusamareeb, Qoorqoor ma Raxaweyn ayaa qalinka la haysa? Waxaasoo dhan aan kaaga warramaa. Soomaali Galbeed ma arkaysa NFD kulli warka waa ku Washington DC macnihi Raxaweyn maa joogta xafiiska oo Security Councilka markuu shiraayaan warkaaga keenaa. Soomaali marka laga yahay caddaana ka shaqeeya idaacaddan, laakiin ma muuqdaan. Marka hadalkaagaan ku noqona, adi hadal ayaa ku diiday. Daaroodka markuu hadlaayo maa la tartantid? Internetka waad haysataa, afkii waad haysataa, taleefonkii waad haysataa, maa soo wacantantid? Ninka dhiban waa adiga. Daarood dhul lagama haysto maantay, wuuna warramayaa. Daaroodka aa weeraraysid adiga maad idaacadda soo qabsatid? Shabeellada Hoosaa lagaa haystaa, Baayaa lagaa haystaa, Bakoolaa lagaa haystaa, Jubbooyinkaa lagaa haystaa, Xamar, Banaadir ilaa Arbac Rukuna lagaa haystaa. Adigii ku aaway? Tiradiina waa ka badatay. Ya war toos caqliga haysta. War adiga maxaad u toosi laadahay? Adiga aan hadda waa igu mashquulsan tahay. Waxaad leedahay ninkan muxuu u hadlayaa, ninkan muxuu dadka ay u daawanayaan, ninkan hadalkiisii dadkao dhan way rumaysanayaan. Sidaasaa ila dagaalay adoo Digil Mirifle ah. Waana wuxuu Jawaari kugu arkay dad la'aan aad u dhigteen, shaati guduud sokorta ay ugu dhacday, isagoo macnihii Madonna ka soo baxay, Raashiya ka soo baxay, oo macnihii Masar meel walba ka soo baxay, sharci yaqaan ah, sirdoon qaran ah oo dalkan soo xukumay, ma arkaysa duurka u galay inuu adig ku xoreeyo. Haddana isagaa cayday, xabadba ku riday. Haddana shaati guduud iyo xabadda ku riday markuu dalka soo xoreeyey. Waxaa xabadda ku ridayso xayawaanadiina Digil Miriflaa maaha. Ya